Shirkadda Tasiil Travel Agency oo ka shaqeysa adeegyada xajka iyo cumrada ayaa qabatay kulan wacyigelin ah oo lagu dhiirigelinayo gudashada acmaasha cumrada, laguna faahfaahinayay adeegyada ay shirkaddu u hayso bulshada. Kulankan ayaa waxaa si weyn uga qayb qaadatay shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan adeega casriga ee Dahab Plus, kaasoo door muhiim ah ka qaatay adeega lacag dirista, bixinta khidmadaha socdaalka iyo dhammaan adeegyada la xidhiidha diyaarinta cumrada. Intii kulanku socday, guddoomiyaha shirkadda Tasiil Travel Agency ayaa ka warbixiyey wacyigelinta gudashada acmaasha cumrada ee macaamiisha, fududeynta safarka iyo sida adeega Dahab Plus ay u yareeyeen caqabadihii hore ee la xidhiidhay lacag bixinta.
Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha muctamiriinta ah ee beytka Ilaahay u socda ee shirkaddan Tashiil nagu aaminay inaan u qabanno adeegaasi, adeego cibaado. Qofku idhaahdo cibaadadii uu gudanayay adigaan kugu aaminay inaad sidii saxda ahayd aad iigu guddo ama aad muxuu ahaa iigu tilmaamto ama aad iigu shaqaysay, inta waxa weeyaan waa qofku sharfay qofka sidaa ku idhaah. Marka dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa, rag iyo dumarba. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa marti sharafta halkay nala joogta oo ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Cabdalla Xasan Xaashi Barbaraawi, xafidahu Allah waracaa. Waxaa kale oo aan mahadnaqa ku daraya oon u mahadnaqayaa si ballaadhan welibana ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil iyo Somtel oo barnaamijkeennan iyo kulankeennan suurtagelnimadiisa qeyb weyn ka ahaa, adeegyo ay halkan inoogu tilmaami doonaan oo dadka anfacaya markay halkaa tagaanna u fudaydin doona, iyagoo si bilaasha welibana arrintaasi ugu fudaydin doona. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tiimka Somtel iyo Dahab Plus iyo Dahabshiil guud ahaan intaba. Inaan halkan uga mahadnaqo Xaaji Maxamed Saciid Dahabshiil. Xaajiga waxay nala fadhiyaa 30 xufaadda kitaabka Ilaahay ka mid ah, ardayda Qur'aanka xifdisan oo iskugu jira arday iyo macallimiin. Barnaamijkii Nukhbat Alxufaad la joogo walaalkeen Sheekh Jimcaale iyo howlwadeennadii kale intaba, waxay majlis hal majlis ku dhameeyeen 30-ka juz ee Qur'aanka.
Sidoo kale, Sacad Muusaawi Cabdi, madaxa suuqgeynta Dahabshiil Group oo halkaasi ka hadlay, ayaa si faahfaahsan u sharaxay adeega Dahab Plus, degdegsiimada uu leeyahay iyo sida uu u hago qofka cimraysanaya laga bilaabo bixinta khidmadaha iyo adeegyada kale ee safarka. Waxa uu xusay in adeega Dahab Plus uu noqday adeeg si weyn loogu kalsoon yahay oo bulshada u sahlay dhammaanba baahiyaha lacag bixinta ee cumrada.
Martida ugu horreeya, mas-uuliyiinta Tashiil, culimadeena sharafta leh iyo bulshada kasoo qayb gashay madashan aynu ku sagootiyeyno insha Allah munaasabadda wacyigelintan aynu ku siinayno tamariinta tegaysa insha Allah soo gudanaysa waajibaadka cimrada ee bisha December. Runtii shirkad ahaan sharaf ayay noo tahay inaanu iskala soo qayb galno munaasabaddan oo wacyigelinta marka laga yimaado, sidoo kalena waajib annagana saaran ay tahay in aanu idiin fudaydino safarkiina aada cibaadada u tegaysaan. Runtii qof markuu cibaadada u baxo mashquul badan iyo inuu hawl badan runtii galo looma baahna. Marka annaguna ujeeddadaanu ka leenahay unbaa ahayd bal wax kastoo u fudaydinaya inaanu halkan ugu furno munaasabadda laftirkeeda. Oo xaggaa dambe waxa fadhiya dhammaan shirkadihii Dahabshiil Group, hadday Somtel tahay oo idiin siin doonta insha Allah roamingkii si aad eheladiinnii uga warhaysaan intaad waajibaadkiina gudanaysaan. Waxaa sidoo kale fadhiya Dahabshiil Bank oo isna Master Cardkii idiin furaya. Runtii mararka qaarkood waxa weeyaan cash waa laga yaaba qofku inuu ka tago ma hotelkiisa uu ku ilaa waa dhici kartaa. Marka meel kasta, goob kasta waxaad kaga adeegan kartaa Master Cardkaaga Dahabshiil Bank. Waxaa sidoo kale halkaa daba fadhiya iyaguna team eDahab iyo Dahab Plus oo idiin furi doona si aad kharashaadkii iyo biilashii joogtadaha eed bixin jirteen si fudud aad usoo bixisaan, hadday tahay korontadii, biyihii, fiigii ardayda jaamacadaha iyo kharashaadkii kale dheeligahaaba. Wuxuu kaloo idiin fududeynaya runtii inaad nambarada markaad halkaa tagtaan xataa aad nambarka Sacuudiyaanka ah ee halkaa ku furataan inaad eDahabtiin lacagta kaga shuban kartaan, oo idinkoon tegin xarumahooga aad Appkiina dhexdiina kaga shubataan ima idinkoo dee cibaadadiina iska gudanaya insha Allah. Somtel sidoo kale waxay xaggaa ku haysaa adeegyada ay u iibinaysa meesha. Qofka iibsa laftigiisa bakhtiyaar nasiib mobile iPhone 17 Pro Max ah lagu guuleysanaya isna xagga dambe yaala. Marka runtii isna ka faa'iidaysta insha Allah.
Culimada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay gudashada cumradu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka koowaad iyo mar labaadba, awalan wa aakhira, Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, guddoomiyaha iyo mulkiilaha Dahabshiil Group, oo xaqiiqatan barnaamijkan Nukhbatulxufaad oo ay ka qayb galeen 1000 arday ku dhowaad, ilaa howlwadeennada, macallimiin iyo marka la isku daro ardayba, ardaydii ku guulaysatay ay ahaayeen 30 arday, 30kuba maanta ay halkan wada fadhiyaan, 30kaana uu xaajigu kafaalo qaatay inay cumrada ay soo gutaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay barakeeyo maalkiisa iyo awlaadda iyo arsaaqadaba Ilaahay u barakeeyo. Markii koowaadna aanay noqonay, marar badanna insha Allah xaajigu uu fursadaas uu siiyo dhalinyarta, maadaama si sanadlaa loo qabto, iyadana waa codsi. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Tashiil ee xaj iyo cumra, oo xaqiiqatan markii aan tartanka qabanay shirkadaha ku guulaysatay inay dhalinyartaas markaa ay kaxeeyaan.
Anigu dee qoladan Tashiil unbaan imika u imaadaa beryahan dambe. Horta ninkan Maxamed Khadar, khayr Allaha siiye, waa nin barakaysan. Anigu waxaan leeyahay shirkadaha mid aanan ka tegin ma jiro. Doorkii ugu dambeysay baan ka yar baydhayoo Ramadaanta qolo kale aan u tegayoo ay baadh yaroo laygu sallidoon sito uun ayaa baskii igaga lumay. Deetana waan dacayday, waxaan ku uri, war doorka waan kaa baydho, ay baadhkiina baskii igaga lum. Awal hore isaga Maxamed Khadar marka wax iga si noqdaan wuxuu odhan jiray, markaa wuu ila fududayn jiray, laakiin qoladii doorkan aan raacay, inkastoon xaramka ku soo cafiyo inaan sheegay aanan doonayn, waxaan uga jeedaa Maxamed Khadar iyo shirkadda Tashiil waa nin aada u muxtarima runtii, walaa nusaki cala Allahi axadan.
Kolley kulankan sida laynoo sheegay waa kulan ay isugu yimaadeen dadka doonaya inay u safraan, ay u socdaalaan ilaa beyt illaahi alxaraam, Ilaahay subxaana wa tacaala guriga uu xurmada iyo qiimaha u yeelay, alkacbatu almusharafa, si ay halkaa ugu soo gutaan cibaadaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyey ugu yaraan cumriga hal mar. Oo cumradu siduu xajku waajib u yahayba iyaduna waajib u tahay. Sida qofka looga rabo xajka intuu nool yahay hal mar, ayaa cumradana hal mar looga rabaa. Inta ka dambaysaana waa sunno iyo cibaado addoonku uu badsanayo. Laba qodob baan hadalkay kusoo koobi doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay inaynu xusuusiyo cumrada diyaarka loo yahay ee la niyeystay, loo qalqaalsaday, fadliga ay leedahay, iyadoo ah cibaado waajiba Ilaahay xaq inoogu leeyahay. Haddana Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah addoomaha uma diro waxaanay iyaga waxba kaga soo noqon ahayn ee Ilaahay uu subxaana wa tacaala ay ugu hoggaansamayaan. Wuxuu Ilaahay cibaadaadka u sheegaa fadliyo lagu helayo adduunyada inta la joogo iyo kuwa aakhiro Ilaahay marka la hortagaba la helayo. Wuxuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey acmaasha Ilaahay addoomaha ugu dembi dhaafo, waalcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahuma